Wadada xidhiidhisa kiiloomitir 4 ilaa iyo Tarabuunka oo muddo ay u xirnayd safaaradda Qatar ayaa la bilaabay in dib loo furo halkaasi in muddo aysan isticmaalin shacabka iyo gaadiidka dadweynaha. Waxay ka mid noqotay wadooyin dhowr ah oo dib loo furay dhowaan, waxaana weli soconaya shaqada furitaanka wadadan. Haddaba shacabka qaybahooda kala duwan oo isugu jira arday, wadayaasha ku shaqaysta mootobajaajka iyo waxgarad ayaa aragtidooda ku aadan arrintan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada la wadaagay TV-ga Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Mustafa Cabdulaahi. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan arko in waddooyinka la furayo, macnaha oo markii hore caqabad nagu haysay inaan jaamacaddeena aan si wakhtigii loogu talagalay aan ku imaano. Inta badan waxaa dhici jirtay markii waddooyinka la xiro in casharadii ama xiisadii koowaad aan ka daahano oo wakhtigii loogu talagalay aan ku imaan weyno. Marka maanta aad baan u soo dhaweynaya dowladdan. Waxaan leeyahay in shacabka macnaha waddooyinka loo furo, loo naxariisto. Dadka intooda badan waa qarashaad ma haystaan oo bajaaj iyo waxa ay ku raacaan. Intooda badan waa dad iska tabar yar oo BLK iyo waxaasay iska raacaan. Haddii waddooyinka laga xirxiro, meesha waxaa imaanaysa dhibaatooyin fara badan. Haddii lacala, for example, tusaale ahaan, haddii maamo uur leh ama ay dhalayso, ay foolanayso, meel la soo mari ma lahan waddooyinka intooda badan. Intaan yaro oo number 4 iyo Taleex besa isku furan. Marka aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa in waddooyinka maanta la furo.
Wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanay jidka in la furo, sababtoo ah jaamba fara badan aan geli jirnay, jaamkii baa naga yaraaday. Jidka haddii la furo aad iyo aad maarkino ayaan ugu hambalyeynaa dowladda. Ya Taleexoo kaleto intaa lagu fududaysana haddare baabuurta waaweyn intay mare, wax walba intay marayaan, intaasaa faa'iiday saaxib.
Wallaahi si wanaagsan aan u arkaa, maxaa yeelay isu socodka magaalada dib uu soo noqonayaa. Jid dhan oo dhagax la dhigay waa wareer oo haddana jacdaha boolo weyn oo aargana ku imaado. Wallaahi waa maasha Allah, laakiin waxaan codsanayaa haddana jidad kaloo ayagana sida saas oo kale u xiran in dowladda ay noo fududeyso. Annagoo codsanayno, maadaama xilliga campaign la gelayo, in noola fududeyn codsanayno. Intaasaan ku daraya. Jidad kale leeyahay dhagxaanta waa laga qaadane, jidadka qaar bal dib loo eego, BLka waxaa la rabaa magaalada inuu soo galo kana baxo. Intaasaan codsanayna ayadan.
Waddadaani faa'iido badan bay u leedahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Muddo waxaan u malaynayaa 10 sano ku dhowaada ayay xirrayd, dana gaaray u xirreed, dadka ummadda Soomaaliyeed uma xirrayn. Alxamdulilaahi, maanta waxaan u jeedaa in la diyaariyey oo la marayo, dadka loo furayo. Waa horumar weyn oo hadda aan jeclahay in ay meelo kalo badan ayadana ay ku darsamaan. Waxay ka mid tahay bilicda magaalada, waxay ka mid tahay hawl fududaynta dadweynaha. Dadweynuhu runtii dhibaato badanoo aad u weyn ay ku qabeen. Waxaan jeclaan lahay markaa in la dedejiyo meelaha iyada lamidana la furo oo dadweynaha iyo magaaladuba ay isku socdaan. Waa dhibaato weynaa lagu qabaa, ama dadweynaha ha noqoto ama gaadiidka ha noqdeen. Jaaniska maanta aan u helay labada arrimood ee waddooyinka, waxaan rajaynayaa inay sii wadaan wacyigelintooda iyo ra'yiga dadweynaha ay si fiican u sii aruuriyaan. Wasalaamu calaykum.
Wadadan oo ka soo baxda ee lambar 4 islamarkaana hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ayaa waxa ay ka mid tahay wadooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Ku dhowaad muddo 10 sano aan ay xirnayd, iyadoo hadda ay si aada u soo dhoweeyeen bulshada. Waxaana haatan weli ka socota ee shaqada furitaanka wadadan, iyadoo ay markaasi bulshaduna aada u bogaadiyeen. Waxaa markaasi xusid mudan in halkan ay ku yaalaan goobo waxbarasho, islamarkaana ay tahay xaafado ay dad badani degan yihiin, dhibaatana ay ku qabeen wareegga wadadan ay u soo maraan.
Maalnimadii shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Muddada ay shaqaynayaan golaha wasiirada oo ah bilooyin kooban ayaan shacabka magaalada Muqdisho waxaa wax ka weydiinay bilooyinkaas kooban golaha wasiirada waxyaabaha ay ku qaban karaan. Shacabka magaalada Muqdisho qaar ka mida oo aan codbaahiyaha TV-ga Dalsan ku wareysta ayaa waxa ay ka warbixiyeen siday u arkaan ansixinta golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo muddada kooban ay haystaan waxyaabaha ay ku qaban karaan.
Runtii horta aadan ugu faraxsannahay xukuumadda, laakiin time ay wax ku qabtaan iyo waqti midna ma haystaan baan anigu aaminsanahay. Qofka waxaa la rabaa markii la magacaabo hadduu wax qabanayo waqti badan in la siiyo. Waxaan isleeyahay waxaa ku gaaban waqtiga hadday xitaa wax qaban lahaayeen. Marka waxaan arkaa inaysan mar haddaan waqti badana jirin aysan waxay soo kordhin karaan oo badan aysan jirin. Xukuumaddii hore wasiiro ku jiray inay ku soo noqdeen oo badan aad baan u dareemaynaa. Dadkuna waxaad moodaa inay saaxiib yihiin inta badan. Marka waxaan isleenahay wasiirada ama waxqabad bay kusoo noqdeen ama saaxiibtinimo ay kusoo noqdeen. Waan arkaynaa xukuumaddii horey u badan yihiin wasiirada hadda soo noqday. Marka waxaan leenahay wax kastay yihiinba waqtiba ma haystaan.
Golaha wasiirada waxaan idinkula dardaarmayaa: nin jeclaysiga daaya, nin tooxsiga daaya, qabyaaladda daaya, eexaysiga daaya. Ilaahay baa laydinku dhaarsho, kitaab baad gacanta saarteen. Ummadda Soomaaliyeed danta guud u haga, danta guud ka shaqeeya, danta gaara markaasaad helaysaane. Doorasho loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay oo wakhtigeedii dhaafinna waa inaad keentaan oo dhammaystirtaan. Anigu Rooble waa la dardaarmay markii uu xilka intuu qabtay ee la doortay, waa la dardaarmay. Waxaan ku idhi: reerka aad dhisi doonto, Rooblow, reerka aad dhisi doonto rifayuuna imaanin, adigu ku ragaadini, nin rageedka ururso. Ma fahanta? Marka dawladda la dhisayaana waa reer la dhisayo, nin rageedka urursaan ku idhi. Hadduu nin rageedkii urursadoo tii horena rag kala soo baxay, kuwa cusubna ku darsaday, waa Ilaahay mahadita.
Golaha wasiirada waxay qaban karaan ma leh. Waa niman kaambeyn loo keensaday, wax ay qabanayaanna ma jirto. Marka inta xilliga u haray kaambeyn bay u yimaadeen mooye, uma aysan imaan inay waddankan wax ka qabtaan. Golo wasiir maa, waa dad kaambeynar oo Farmaajo u kaambeyn karee rabo sidoo ku soo laaban lahay, ma aha maaragta golo wasiir.
Dowladda hadda joogtana way soo noqonaysaa. Haddaan u sheegayaa Soomaalida, insha Allah way soo noqonaysaa. Waxaan rabnaa horey inaan u soconno. Waxaan rabnaa qabiilka inaan meel ku tuurno. Aniga walaalka ina gabal qaraya, aniga carruur ima korinayo, aniga qaran Soomaaliyeed ah ifaca. Maanta kan jira waa mid Soomaali ku naaloonaysa waaye, oo qaran toosan oo ummadda tusay qarannimo in la aadi karo, tusayna beesha caalamka waxaan ka nahay Soomaaliya dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida qofka ha iska ilaaliyeen danleyda, ha iska ilaalisa dadka danleyda ah oo Soomaalida danleyda ku ah oo raadinaya dhaqaalaha iyo inay noolaadaan ama dowladaha kale u shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen ansixintii shalay la ansixiyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in golaha wasiirada ay haystaan muddooyin bilo ah, islamarkaana bilooyinkaas aysan wax badan oo laga filayay aysan ku qaban karin. Naseexa Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV.
In ka badan 8 sano ayay xirneed waddada isku xirtaa isgoosyada Tarabuunka iyo nambar 4, waxaana xirnaanshaha waddadaasi ku dhibanaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay waddada, iyadoona furitaanka waddadaasi ay soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta ay waddadaasi xirneed waxaa guud ahaanba xirmay ganacsigii ka agdhowaa, waxayna noqdeen goobahaasi kuwo laga guuray. Sidoo kale xirnaanshaha waddadaasi waxay qayb ka ahayd cidhiiriga tirada badan ee ka jira waddooyinka. Safaaradaha Turkiga iyo Qatar ayaa bartamaha ka degnaa waddada, taasina ay keentay in sannado badan ay xirnaato. Inkastoo safaaradda Turkiga ay ka guurtay halkaasi, waxaana sannadihii dambe degnaa safaaradda Qatar. Mar aan maanta tagnay waddadaasi ayaa waxaan halkaasi kula kulanay dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweynaya furitaanka waddada. Waxaan wax ka weydiinay dhibaatada ay ku qabeen xirnaanshaha waddadaasi.
Reer Hodan aan ka mid ahay, xaafadan Hodan. Waddadan maxaa le mudday naga xiran tahay oo Cabdiqaasim nambar 4 toos ah ilaa iyo 10 sano, 9 sano waa naga xiran tahay. Dadka jidgooyada u dhigan jid koowaad kan labaada maxaa le naga xiran. Waxaan maanta maxaa le ku faraxsanahay waddadii oo la furay oo la furaayo oo hawsheeda la wada. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay qaybta weyn ay ka qaateena maxaa lahay xukuumadda ilaa ra'iisul wasaaraha qaybta uu ka qaatay waddadan furitaankeeda. Waxaa weeye wax suuragal ama aan lahayn haddii maxaa lahay oo aan ahaanay ra'iisul wasaaraha. Aad baa maxaa ugu mahadcelinayna xukuumadda. Sidaa darteed 200% waa ku faraxsannahay ayadoo waddadan naloo furay. Waxaan u aragnaa halbowlihii magaalada oo naloo furay oo ciidamadeena amnigii joogaan oo maanta maxaa lahay qaabkii nidaamkii loo furay, annagoo goobjoog ka ah, khaasatan odayaashii maxaa lahay deegaanka xaafadan.
Hodan waxaa waaye Vinta Una la xaafadda Vinta Una loo yaqaano, Hodan Vinta Un waaye. Hodan Vinta Un October la lahaa. Laantan wadadan waxay xiran tahay 9 sano ay naga xiran tahay, 9 sano. Si Turkiga uu soo degay safaarad Turki, albaabadana loo xiray. Kadib gadaal ka soo wareeganayna bir badanna naloo dhigay. Haddana qadara maxaa lahay qaybta dambe ku soo wareegatay. Turki waa guuri, wuxuu u guuriyey maxaa lahay sukuntaliyada u guuri Cabdicasiis. Haddana maxaa lahay waa naloo furayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. KNN waa mahadsan yahay, maamulka waa mahadsan yahay, maamulka deegaanka degmada Hodan. Furita isbedel waxaan arkaynaa oo maxaa lahay aad iyo aad oo qiimo badan u leh. Isbeddel waxaan arkayna oo maxaa lahay sharaf karaam badan ku jirto. Isbeddel oo waxaan arkaynaa dugsigii maxaa lahay hoyga Xamar ee wax walba isku furmay oo wax walba oo ardaydii kala socoto oo nidaam iyo bilicsamay arkayna waddadan maxaa lahay sida xukuumadda ay ugu daaseen 200% oo ku faraxsannahay.
Waddadan wax badanaan deganaa, waagii bi'leedu ka shaqaynaysa waa deganaa, ilaa haddeer waa deganahay. Markii hore deganaana caadina, haddeertaana cid dhib naguma hayn jirin, cidna dhib naguma hayn. Wax badanay xiran tahay. Haddii hadda noola furanna waa rabnaa, alxamdulillah, waa soo dhawaynaynaa. Waxaa isbedelay baabuurtaa naga wareegtay, cidlay noqotay. Haddii hadda noola furan, alxamdulillah, waa ku mahadnaqayn, baabuurteena waxayna noo soo noqonaya shacabkeenna.
Kow, waxaan dhib ku qabnay waxay tahay bulshada ee imaanayso isbitaalka. Sometimes waxay ka imaanayaan dhankan hadda ka xiran tahay tarabuunka, jidka tooska ah, iyo dadka imaanayo ee Imaam Shaafici agaarahooda. Danta waxay ku kalifaysaa inay wareeg dheer ay soo galaan. Second, midda labaad aan sheegayna waxay tahay oo aan ka hadli rabo jaamka ama BL-ada oo mashquulka ah. Tusaalo, horta jidkan tarabuunka waa halbowlo aad aad weyn oo khaasatan bulshada aad aad yacni waxtar weyn ay ugu leedahay. Sida markii la yidhaahdo bajaajleyda oo kale iyo ardayda ka imaanayso dhankan iyo lambar 4 kadigeeda oo ka dhigtaan tarabuunka dhankeeda. Danta marka haddana waxay ku kalifaysaa inay wareeg dheer ay galaan. Kow, ardayda way ka saaciday, khaasatan gawaarida, inkastoo hadda magaalooyinkii oo dhanba ay noqdeen magaalo busy ah. Waxaana keenaa waxay tahay waddooyinka xiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxay furitaan ku samaynaysay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, kuwaasi oo xirnaa muddo sannad ah, waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya muddoxileedkeeda ay ka harsan tahay bilooyin. Sidoo kale waxaa jira waddooyin hor leh oo ay dowladda xirtay kuwa.